Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo isaguna warbaahinta kula hadlay qasriga madaxtooyada Somaliland, ayaa si faahfaahsan uga warramay doorashadii dalka ka qabsoontay, waxaana uu hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay codka aqlabiyadaha ku doorteen iyo ku-xigeenkiisa. Waxaanu shacabka Somaliland uga mahad celiyey sidii ay doorashadaasi uga qayb qaateen, isagoo u soo jeediyey inay dhammaatay wakhtigii ololuhu, islamarkaana uu qaranka Somaliland meel haatan u wada jeedo. Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa waxaa kaloo uu ku hambaliyey guud ahaanba habsamiyu socodkii u dhacday doorashadaasi, waxaana ka mid ahaa dadkii uu hambaliyeey ciidamada qaranka Somaliland, shacabka Somaliland, guddidii doorashooyinka iyo weliba beeshii caalamka ee ka qayb qaadatay doorashadaasi. Isagoo ka hadlaya arrintaasi waxa uu yidhi Maxamuud Xaashi:
Qaran ahaan guul weyn bay inoo tahay, dhammaanteen waynu guulaysannay. Waxaa guul darraystay oo keliya saaka intii samaha Somaliland aan jeclayn. Sidaa darteed, ugu horrayn waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin ballaadhan uga soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo xileedkiisii ku gebagebeeyey inuu suurtogeliyo qarankan uu odayga u yahay, inuu ka suurtogeliyo doorasho xor iyo xalaal ah. Mar labaadka waxaan hambalyo iyo bogaadin ballaadhan u jeedinayaa, anigoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya, shacbiga Somaliland meel uu joogaba sidii wanaagsanayd ee bisaylka lahayd ee ay uga qayb qaateen doorashooyinka iyo guud ahaanba sida ay ugu heelan yihiin inay qarankooda ay nabadgelyadiisa u ilaaliyaan. Waxaan sidoo kale hambalyo iyo bogaadin u jeedinayaa guddiga doorashooyinka qaranka oo muujiyey xilkasnimo, isku duubni iyo xilgudasho aad u weyn oo doorashadaa ku maamulay si mas-uuliyad iyo muddakarnimo leh. Waxaan kale oo aan hambalyo iyo bogaadin u jeedinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si geesinimo leh u gutay xilkii ka saaraa qaranka ilaalintiisa, adkaynta amniga dhammaantood. Waana wax maanta lagu faano in ciidamadeennu ay leeyihiin awoodda iyo qudradda. Dhinaca kale, waxaan hambalyaynayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee codkooda, cuudkooda iyo caqligooda ku suurtogeliyey inuu xisbiga Kulmiye mar labaad talada dalka ku guulaysto, horumarkii iyo waxqabadkiina uu halkii ka sii socdo. Waxaan hambalyaynayaa musharaxa jagada madaxweyne, madaxweynaha cusub ee ku guulaystay jagada madaxweynenimo, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo mar labaad ku guulaystay jagada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Guusha ay xisbi ahaan Kulmiye gaadhay iyo xilkaa loo doortay intaba waa ku hambalyaynayaa. Waxaan bogaadinayaa oo hambalyaynayaa taageerayaasha xisbiyada Waddani iyo UCID oo u tartamay si qiimo leh oo ragannimo leh, iyagana waa bogaadinayaa. Waxaan runtii iyagana hambalyo iyo bogaadin u jeedinayaa musharaxa u tartamayey jagada madaxweyne ee xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo si xilkaasnimo leh u aqbalay natiijadii iyo geeddi socodkii doorashada guud ahaanba. Faysal waa nin ku caana Somaliland danaheeda guud inuu isberber taago, waa oday waayo araga. Waxaan ku bogaadinayaa go'aammada geesinimada leh ee uu qaatay. Waxaan ku soo gunaanadayaa muddadan kala guurka ah ee natiijadii doorashadu soo baxday. Waxaynu sugaynaa wakhti dhow. Waxaannu ku jiraa diyaargarowgii xil wareejinta ayaannu ku jiraa.
Waxaynu sugaynaa in natiijadan guddiga doorashooyinka qaranku ay baahiyeen shalay ay xalaalayso maxkamadda sare, taasoo ah natiijadii iyo go'aankii rasmiga ahaa. Kadib marka maxkamadda dastuuriga ama maxkamadda sare ay ku dhawaaqdo, muddo kooban gudahood Madaxweyne Siilaanyo wuxuu talada dalka ku wareejin doonaa madaxweynaha la doortay. Waxaana hadda labada madaxweyne, madaxweynaha la doortay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxay isla garteen xubno kooban oo ka shaqeeya muxuu ahaayey xilligan kala guurka xil wareejinta. Hawshaasi waa la bilaabaya, haddaa gacanta la saarayaa, muddo gaaban ayaa lagu soo afjari doonaa. Muddadii dastuuriga ahaydna madaxweynuhu wuxuu ku wareejin doonaa xilkii qaranka uu hayey.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Sudi, warbaahinta qaranka Somaliland, gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.